Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Cabdirashiid Cali Shii Maxamed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xoogaa ka faalloodo guusha ay caawa Garbahare iyo Geda ay fadhiyaan, guusha ay haystaan oo ku fadhiyaan oo ku faanayaan reegado iyo Garbahare caawa iyo nimankii la oran jiray Kenya iyo Axmedoobe oo Kismaayo ka cararay. Kismaayo Kenya iyo Axmedoobe waa ka carareen. Ciwaankaygu waa intaas. Ciwaankaygu caawa waxa weye shacabka Soomaaliyeedu Gedo oo guulaysatay. Waxaan ka soo horjeediyey Kismaayo, Kenya iyo Axmedoobe waa ka carareen. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka: qaala tacaala, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Kenya iyo Axmedoobe weli Kismaayo waa joogaan, laakiin way ka carareen. Waxaan ka wadaa waktigay ka carar lahaayeen baa soo dhow baan ka wadaa. Macnaha wax wakti aada u yar oo aada u yar oo aada u yar baa u haray inta Kenya Axmedoobe Kismaayo ay sii joogi lahayeen. Maraad maqashaanba way ka carareen. Dhowaan insha Allahu tacaala waa ka cararayaan Kenya Axmedoobe Kismaayo. Ciwaankaygu waa intaas. Wararka ugu dambeysay oo qalabka warbaahinta aan ka dhageystay waxay sheegayaan Axmedoobe inuu kasoo duulay Nairobi, inuu Kismaayo wax yar ku hakaday, inuu haddana Xamar iyo madaxtooyada hadda Xaashi Maxamuud la joogo iyo Xamse Cabdi Barre. Muxuu yahay safarkaa deg deg ah? Nairobi, haddana Kismaayo, haddana magaalada Muqdisho, haddana Villa Soomaaliya, madaxweynihii iyo prime ministerkii, madaxweynihii Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo prime ministerkii Xamse Cabdi Barre ayuu la fadhiyaa caawa, sida aad u sheegayaan. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inay soo jujuubaan oo dacay hoggaan iyo dacay iyo bishintuur isugu daraan madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo prime minister Xamse Cabdi Barre, Mareexaan Sade oo Gedo iyo 32 qabiil oo Soomaaliya oo Jubbooyinka dega intaasoo laysku daray inay intay soo jujuubaan Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, Kenya iyo Axmedooba Kismaayo 12 sano Kismaayo xoog ku haysta in loo keeno, la yidhaahdo Axmedooba hoo waa kuu keenay, waa 32 lafood oo Soomaali ah oo Gediya Mareexaan ku jiraan baan kuu keenay, hoo gacantaan kuu soo gelinay. Caqligu uu kala yimid Nairobi oo haddana Kismaayo kusoo baasay oo hadda Xamar iyo Villa Soomaaliya ku dhex fadhiya waa intaas, shacabka Soomaaliyeed, sida idaacaduu sheegaya. Qodobka labaad, ragguu u dirsaday Gedo oo uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan iyo janankii Yuusuf Dhuumaal ayaa waxaa la sheegayaa Etoobiyaan baa qaatay askar dablayaal iyo aliflayaal iyo aliflayaal iyo oo Etoobiyaan ayaa xoog ku kaxaystay oo Geda ka kaxaystay oo Gode bay la aadeen baa la sheegaya, iyo dhankaas iimeyo dhulka Soomaali Galbeed Itoobiyaanku xoog ku haystaan ayay u kaxaysteen baa la sheegayaa, iyagoo tirada qaarna mar afar sheegayaan, qaarna shan sheegayaan dadku, oo shantuba Mareexaan yihiin, oo shantuba yihiin nimankii xaggaas ka yimid Axmedooba soo diray iyo kuwo Geda sii joogayoo ayaga u sacabinayay. Marka waxaa la sheegayaa, qalabka warbaahintu sheegahayaa inuu leeyahay, waa qodobka labaad, Itoobiyaanka igala hadalo, waxaa tirahdaa nimankaas Maxamuud Sayid Aadan, Yuusuf Dhuumaal iyo ragga la socda oo ama afarta ama shanta ama hadday rabaan ka badnaan kara ama ka yaraan kara, tirada intay noqoto har noqotee, Itoobiyaanka ha iisoo daayeeno Gedo qaskiiyo labkii inay Mareexaan ka dhex sameeyaan oo Mareexaanka isku diraan oo Mareexaan jifa jifa isku laayo, anigana Mareexaan inta lasoo jujuuba la ii keeno, shaqadaasay iisii qabanayaan, nimanka meesha iiga soo daah ayuu u ag fadhiyaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe caawadan Villa Soomaaliya, Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Qodobkaasaa raba marka inaan ka faalloodo.
Ilaahay markuu leeyahay, qaala tacaala: "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba." Wuxuu Ilaahay og yahay haddaad cadaalad darra aad samayso ood cadaaladda Ilahay ku amray aad diido, cirib xumada ka dhalanaysa baa Ilahay og yahay. Saasaa Ilahay wuxuu ku leeyahay: "In Allaha yaamuru bilcadli." Ilahay wuxuu ku farhayaa cadaalad. Haddaad marka amarka Ilaahay diido, waxaad dhaxlaysaa oo cadaalad darra aad samayso, waxaad helaysaa adiguna cirib dambeed xun baad helaysaa oo aadan mahadin. Waa midda hadda uu ku taagan yahay ninka la yiraahdo Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xaashi Maxamuud iyo waxa ayaga ku fikirka. Saddexdaba wax isla ag fadhiyaan guuldarro ka dhalatay cadaalad darradii ayaga ay ku maamulayeen Villa Soomaaliya iyo Kismaayo ayay isla ag fadhiyaan. Mid baa qadarka wuxuu u qabaa inay caawageda wax ka qaban karaan Xamse Cabdi Barre iyo Xashi Maxamuud. Axmedow, markaad Ilaahay amarkii sii diiday, "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa", markaad diiday, Xasanna waxa kuuma qaban karo, Shii Maxamuud, Xamse Cabdi Barre wax kuuma qaban karo, Mareexaan sida wax kuuma qaban karo, 30 iyo dhowr lafood oo Soomaali ah waxba kuma qaban karaan. Xal ma rabta adoon waxba Xashi Maxamuud aan aadin, adoon Xamse Cabdi Barre aadin? Xal ma doonaysaa? Xalku waxa weeye aayaddan Qur-aanka. Ilaahayga adiga ku abuurtay ayaa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa." Ilah wuxuu ku amrayaa cadaaladda. Haddaa aayaddaa fuliso, Xamsana uma baahnid, ninka la yiraahdo Xashi Maxamuud uma baahnid, Mareexaan uma baahnid, 30 iyo dhowr lafoodna uma baahnid. Dadku ayagoo socdoo dararayay ku imaanayaan, ayagaa inay ku arkaan isku dilhaya, ayagaa ku dhudhunkanaya. Marka arrintaas miyaad awooddaa? Maya, ma awoodin. Waxaa caddaynoo inaadan awoodin. 12 sano markaad imaanaysay, adigaa waxaad noo sheegtay inaad ku timid adoo meyd iyo dhiig wata, dhaawac iyo meyd adoo wata inaad soo gashay. Adaa noo sheegay, warkaagii waa duuban yahay. 12-kaa sanana Kenya iyo waxaa kugu hayay meesha shisheeye, waxayna ku lahaayeen: waxaa samaysaa cadaalad darro oo amarka Ilaahay diid, aayaddan ka soo horjeenso, amarka Ilaahay diid, annaga amarkanaga yeel. Kenyaatiga iyo waxa Kenyaatiga meesha keenay oo Barack Obama iyo Maraykan iyo xisbiga Dimuqraatiga ay ugu horeeyaan, kuwaasaad amarkoodii qaadatay. Ilaahay ku abuurtana amarkiisii iyo aayadiisii Qur-aanka waa diiday. Adigu marka haddaad Barack Obama caabudaysid, haddaad Dimuqraatiga caabudaysid, haddaad caabudaysid Jomo Kenyatta, muxuu wiilku dhalay Uhuru Kenyatta, haddaad caabudaysid bani Aadam adiga kula mid ah, Ilaahigii ku abuurtana aad diiday, taasaa marka dadku kaaga cararhayaa. Taasaan waxba usan kugu qaban karin Xasan Maxamuud, taasaan Xamse wax kugu qaban karin, taasaa adiga lafaaga wax u qabsan karin. Ayagana waaba kaasii liitaanoo gaalo wey, Uhuru Kenyatta iyo Barack Obama iyo Dimuqraatigu. Ilahay agti waxba uma jiraanba. Maxaa kuu soo haray? Adiga jaajuus baa ta. Jaajuuskuna wuxuu ku shaqeeyaa cidduu jaajuusku yahay waxay ku amraan buu ku shaqeeyaa. Marka macnaheeda waxaan kaaga wadaa, waxaad meesha ku timid asalkaagii hore baa xaaraan ahaa oo jaajuusnimo ahaa oo shaksi bani Aadam caabudahaya, weliba gaalo caabudahaya ahaa, inta Ilaahayga abuurtay diiday inuu caabudo. Ilaahay hadduu ku faro "In Allaha yaamuru bilcadli", Barack Obama ku yidhi cadaalad darra samee, ood ka yeeshay, Ilahay amarka diiday, marka Ilahay caabudi maysid. Adiga Axmedooba Barack Obama ad caabudaa, xisbiga Dimuqraatiga Maraykanka baad caabudaa. Ilaahay markaad aayadiisa diiday oo ayaga warkooda qaadatay. Uhuru Kenyattaad caabudaa markaad Ilaahay aayadiisii diiday. Maxay kuu qaban karaan marka? Mar haddaad Ilaahay diiday, Ilaahayna ku nacay, muxuu kuu qaban karaa Barack Obama? Muxuu kuu qaban karaa Biden? Muxuu Dimuqraati kuu qaban karaa? Maxaa Uhuru Kenyatta kuu qaban karaa? Maxaa Kenya kuu qaban kartaa? Maxaa gaala kuu qaban kartaa? Al-Shabaab maxay kuu qaban karaan? Axmed Diiriye muxuu kuu qaban karaa? Caldheer muxuu kuu qaban karaa? Waxba kuuma qaban karaan.
Saasoo kalean Xaashi Maxamuud waxba kuma qaban karin, sababto asaga cadaalad darrada ku jirto Villa Soomaaliya la dhex fadhiya caawa. Marka waxba kuma tari karo, kumana dhaamo. Xamse Cabdi Barre yaa idinla mid ah adiga iyo ninka la yidhaha Xaashi Maxamuud, sababto wuxuu ku shaqeeyaa amarka Xaashi Maxamuud oo cadaalad darraa Xamse Cabdi Barre. Marka saddexdiina wax isla ag fadhidaan, maxay ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa? 32 lafood oo Soomaaliyana oo Jubbalandna adigana af kuma lihid caawa Axmedooba. Xamse Cabdi Barrana waa ninkii taariikhda u gashay saddex ii keen, waxaan kala baxayaa ninkaan rabo. Ugaaska Mareexaan sida Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xersi, Ugaas Maxamed, waa ninka ku yiri ii keen saddex nin baan kala baxayaa, taariikhdii u gasha. Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashina ku yiri warkaas anigu ma geyo, laimana sheega, mana aqbalo. Caawana ku taaganoo Garbaharay ku fadhiya. Ninka la yidhaahdo Xaashi Maxamuudna waa ninkii gogoshii ugaaskay u dhigan odayaasha Mareexaansada oo ku casumeen gada inoo imow yidhaahdeen oo diiday. Waa ninkii adiga oo 12 sano Kenya ay kugu haysay Jubbaland 30 iyo dhowr lafood oo Soomaaliya oo ay kaa dhammaatay Agostan caawa afarta 22deeda ama 20keeda. Waa ninka yiri inta Baydhabo tegay hal sanan ugu dara Axmedoobe. Cadaalad darradaas ayuu kula hor fadhiya oo filada la fadhiya. Muxuu kuu qaban karaa? Maxaa adigu qabsan kartaa? Maxaa kan adeerka u tahay oo Xamse Cabdi Barre kuu qaban karaa? 32 lafood oo Jubbaland iyo Gedo 8 degmo muxuu kaaga qaban karaa? Waxba kaagama qaban karo Xamse Cabdi Barre. Xaashiga waxba kaagama qaban karo, adna waxba kama qabsan kartid. Saddexdiinuna cadaalad darra saag fadhidaan. Soo idiima fiicnin markii hore inaad amarka Ilaahay qaadataan? In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba wa yanha cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Saddexdan dambe ayaad ku sifowdeen oo ku dhaqantaan saddexdiinaba. Saddexda Ilaahay nahiyey, saddexda horena waa diideen saddexdiinu oo amarka, saddexda Ilaahay nahiyeyna waa ku dhaqantaan. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi, saddexdaas miyaadiina samaynin? Ma waxaan baqi yahayn inaad ka tiraa Kismaayo reer diiniga iyo Mareexaan wixii reer diini taageera waxaa lagu qawracayaa Kismaayo? Baqiyo xadgudub maaha miya, Axmed Madoobow? Koofiyad baclahaagii lahaa ugaaska Ogaadeen baan ahay, idaacadda sooma dubna oo isagoo ma oran reer diiniga waa qawracaynaa Kismaayo, wixii Mareexaan usoo heliyana waa la qawracaya? Baqigii maahan.